Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha shanaad 2023-da. Waxaa joogaa Daarisalaam. Waxaan idinkaga soo bandhigi doonaa boos iib ah ku yaala bartamaha xaafadaha ama guryaha dhexdooda, laamiga u dhow, qiimihiisuna uu maasha Allah yahay. Marka ugu horeyso, waxaan Allah weydiisanayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, ama dhanka page-ka uga yimaado ama dhanka YouTube-ka uga yimaado, inuu Ilaahay waafajiyo inuu follow dhaho hadduu page-ka ka daawanayo, hadduu YouTube ka daawanayo inuu subscribe dhaho, like inuu saaro, inuu sii share gareeyo. Taa Ilaah baa weydiisanaya, leana waafajinta Allah baa iska leh. Xaafadan aan hadda ku soconno ama laamiga waxaa uga soo goynay dhanka qorax udhac. Daarisalaam dhinacna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax udhac. Deegaanku wuxuu aada ugu badan yahay dhinaca qorax udhac, dhulkuna halkaasuu aada ugu qaalisan yahay. Marka xaafadahan hadda dhex maraynaa, saa aragtaan baloogyada laamiga afafkooda hore ah dhan inta badan way banbanaan yihiin. Balooga koowaad afkiisa hore, adiga afarta boosoo laamiga saaran ama lixda boosoo laamiga u dhow way banbanaan yihiin. Dabcan ama ganacsataa leh ama dadkii lahay baa maqan, laakiin xaafadaha inta kale way isku xidhan yihiin, maasha Allah. Xaafadan waa xaafad aada u qurux badan. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, dadka qaara waxay ku leeyihiin isteedyada iyo guryaha banaanka Daarusalaam. Banaanka haddaa ka degantahay, haddaa isteed degan tahay, same waay, wax farqiga oo u dhexeeya ma lahan. Leanna waxa waa ayada dhan waa ammaan. Hadday noqoto waa ammaan 100% wax ah ma jiraan, laakiin ilaa xad ammaankeeda maasha Allah weeyaan. Haddaa gudaha degan tahay, haddaa banaanka degan tahay, intaba waa safe. Keliya uun isteedyada kanjeeladaas ku xirxiran maahan, hadda wax kaleeto oo uga duwan yahay dhulkan banaanka ku yaala ma jiro. Hadda waxaa imaanay wadada Orange Estate. Wadadan Orange Estate saaran oo stateka hadeertaan wejiga idinka qabanaya, irida yarta ah stateka iridiisa weeyaan. Waxaa imaanay booskan, waa iib. Booskan hadda guryaha u dhexeeyo oo soo jeesanayo waa iib. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Waa rasiidii sabarloog Daarusalaam oo dhan. Dukumentigeedu Siyaad Barre ma aha, waa dowladihii ka dambeeyey, waana baloog labaad. Hadda waxaan joognaa laamiga, waxaa ka joognaa baloog labaad. Balooga labaad ee laamiga ayaan taaganahay. Wadadan waa wado laamiga toos u gasho, wadadaanu gurigu saaran yahay. Cabir ahaanna waa 20 15. Waa rasiidii sabarloog. Goofka iyo dhulkuba inuu nadiif yahayna dhismaha ka muuqdaa idiin muujinaya. Marka hadda meeshaan oo kale aad joogtid, cabsi kama qabtid goofkan muxuu yahay, leanna waa dhul dhisan oo deegaana. Dhulku mar hadduu deegaan noqduu dhisan yahayna, waxba goofihiisa waxaa calaamad u ah micnaha goofkan inuu nadiif yahay deegaanka ama sida loo degan yahay. Almuhim, booskan hadeertaan aad aragteen cabirkiisu yaa 20 15, ku yaala Daarisalaam, laamiga ka ah baloog labaad, kadiga qorax udhac ee Daarisalaamna ku yaala, Orange Estate wadadeedana saaran. Qiimaha lagu rabo waa 55,000 oo dollar. Waxaad dareemi kartaa xoogaa dhulka inuusan qiimihii hore ahayn oo hadda uu raqiis yahay, leanno boosaskan baloog labaad laamiga Daarusalaam markii baloog labaad la dhaho 65, 60 meelahaas ay ahaan jireen, laakiin hadda lacag fiicana ka dhacday. Hadda marka waxaa ka faa-iideysan kara qofkii Daarusalaam dhul deegaana ka rabay ee rabay inuu dego. Orange Estate iridda idiin sheegaya waa iridaas, iridaana ah. Waxaan muuqaal kuu soo celiyay saan idiin tuso, idiin xasuusiyo. Stateka waa kana, Orange Estate albaabkeeda waa kaas. Wadadan Orange Estate hormarto buuna gurigu saaran yahay. Boosku waa haljidle. Marka dadka laba mida isaga qaldan. Dhulka markuu raqiisayo oo qiimihiisa uu dhacayo, wax walba adduunka saas waay.
Waqtina waa raqiis oo qiimahooda wuu dhacaa, waqtina wuu kacaa. Dahabkaa lamida, lacagaha sarifkooda lamida, wax micnaha dhulka bis qaas ku ah ma ahan. Taas horta number one fahma. Midda kale, markaa aragtaan dhul oo la iibinaya qiimihii shala adiga aa ku iibsata qiimo ka hooseeyo, ma ahan booskaaga inuu isla qiimihii marayo. Waxa weeyaan qiimaha ka hooseeya waxa iibsanaya waa qof lacagta adiga kala baxda lacag ka yar ka bixiyey, amaba goofka dadki lahaayo dhaxalka ku helay ah. Hadda dhulalka banaanka ah mar walba idiin soo bandhigo oo aan idin dhaho intaasuu mari jiray, 8,000 uu mari jira, maanta 5,000 ama 6,000 aa laga yaabaa inaad ku heshid. Ma ahan dadkii 8,000 uu ugu fadhiyey inay qiimaha iibinayaan, ma ahan. Laakiin waxa qiimahaas iibinaya waa qof goofla ah, goofkana dhaxal ku helay, uusan dhibba aanan kasoo marinin, lacag ugama bixin, wax kaleeto ugama bixin, Ilaahay baa dhaxal u siiyey. Den marka $1,000 u iibsanaya hadduu rabo meel 100,000 joogto. Taa horta inaad ku baraarugtaan muhiim waay, laano su-aalahaas way ugu bateen. Dadka qaar haddana waxay ku leeyihiin dhulaa naloo iibiyey oo dad ehelka ah dhul noo gadeen, amaba dhulaa dad maxaa la dhahaa aan usoo dhiibanay oo noo iibiyeen. Denna dhulka dadka noo soo iibiyeen waxaan rabnaa inaa nalooga warbixiyo dhulka, dhul agtiisa ha aragnay adigoo lacagta lacag ka yar ku sheegaysid, maxaa isbedelay? Qofkan dhulka kuu iibiyey asaga wadcigaas uu taagnaa dhulka waqti wuxuu wax marayuu kuugu iibiyey. Maalintaas uu taagnaa, xaaladaas uu xaadirka ahaa uu booska kuu iibinaya, qiimaha ay wax marayeen buu kuugu iibiyey. Dahabkaana lamida waxa weeyaa, waxaa laga yaabaa inaad soo iibsato dahab cusub oo marayo $60 garaanka uu marayo. Qofka kuusoo iibiyey, qofa usoo dhiibata lacag $60 dahab uu kuu iibiyey, dahab cusub uu $60 kaaga soo bixiyey. Then muddo kadib dahabku wuxuu tegay 50. Ma waxaa leedahay qofkiyaa qalad lahaa? Maya, qofkan maalintaas waxay wax marayeen uu kuugu iibiye. Marka haddaa adiga sabirto u dulqaadato, waxaa laga yaabaa inuu tago 65 oo aa ka faa'iidid. Dhulkuna waa lamid. Maalintan adiga xaadirka ahayd oo aa lacagta haysatay, laanna waxaa laga yaabaa lacagtaada hadaad maalintaas aada dhulka gasha lahayn, aad sugi lahayd inay maalayacni kale kaaga bixi lahayd. Hadda laakiin dhulay kuu gashay, hadduu hoos u dhaco maalinuu soo noqonaya. Ka walwal la-aaw, ka kurba la-aaw, dhulku marna hoos u dhacaa, marna kor u aadaa. Xaalad kastoo adiga markaas aa lacagta haysatid baa lacagtaada ku maamulaysa, laanno lacagti lama hayn karo, waa in dhul la geliyo. Dhulku waqtiguu qaali yahay haddaa gashatid waa sugani, waqtiguu raqiis yahay haddii jaanisku kuugu soo aado waa sugani. Laakiin tuhun ah in wax dad way jiraan lagu khayaano, lagu dhibaateeyo dhulka qiimuhu samareerin laga siiya, laakiin adduunya aakhiro kala badan qofka asagaa mar walba khasaare qabo. Ha isku mashquulinin, dhulkuna mar walba waa faa'iido.